Wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, walaash Rumi Kitchen leh waji xuux iyo warma saytiin. Xaaladiina ka warrama, ii fiican tihiin? Aada inigu ladanahay. Aniga maanta waxaan rabaa inaan maaragtay video yar waxaa inoo sameynayo routine ah iyo maaragtay wax yaraan soo gaday inaan kala habeeyo, insha Allah. Kusoo dhawow channelka. Hadday tahay markii kugu horeysa aadna soo booqanayso, kusoo dhaweyneynaa. Haddaa hore noola joogi jirtana, waxaan ku leenahay dee waaba baalasheed yaatiin soomaan, gabdhahayga yaatiin, maasha Allah. Kusoo dhawaada channelka. Riyadeen wax yaraa nooga haray channelka. Support ayuu u baahan yahay channelka, gabdhuhu u baahan yahay, maasha Allah ah. Marka sii share gareeya. Gabdhaha ii yiri waa kuu share gareena abaayo, gabar aad iyo aad aan ugu halkaan uga mahad naqaaya tiri abaayo 10 gabdhood aan kugu share gareeyay. Aad u mahadsantahay abaayo macaanto, jazaak Allah khayr aan ku leeyahay. Gabdhaha kale iyagana aan weli ii share gareyn, waxaan ka rajeynayaa inay ii share gareeyaan si uu maaragtay gabdho badanaa u baahan inay arkaan videoyaashayda. Qaarkood waxay dhahaan walaahi haddaan Ruunay ku aragnay, mar hore kuma arkin. Gabdho badan oo ila soo xiriiray. Marka insha Allah share gareeya si ay hooyo walba uga faa'iidaysato biidni Illahi kariim. Aan is caawin, iskala qabano dee inta karaankaaga. Qofka bini aadanka ma ogtahay xad weeye caawinti caawin, yani inta la caawin karo. Marka insha Allah waa share gareynta un waxa maaragtay inaga codsanaya. Iisii share garee yah, si aan maaragtay aan hamigeena u gaarno, aan riyadeena u gaarno. Ya aada inay salaamaya.
War leemaa wadayna waa soo orday, meeshaana usoo leexdaan ku dhaha, waa soo kala jiray lee dhac, ma fahanteen? Halkan hilibaan ku haystaa. Maanta waxaan aaday gabdhahayga dukaanka ama suuqa xalaashaan aaday. Aniga suuqa xalaasha bishii hal mar aan aadaa, been ma idin sheegayey. Adeeg waxaan jeclaa bishii inaan hal mar soo iibiyo, laakiin hadda waa bedelay. Wixii hilib ah ayaan bishii hal mar soo iibiyaa. Talaagada igu yar asxaabta, maadaama talaagada igu yar tahay, maasha Allah, faamilkiina bateen, bishii hal mar yacni wayna anfici weyday. Waayo bishii markaa hal mar soo adeeganaysa waa inaad soo iibisaa wixii bishii la cuni lahaay oo dhan. Talaagadiina iguma filna oo maarata talaagada waa yar tahay, aada u yartahay. Dhinaca freezerka uu aada u yaryahay talaagadeyda. Marka hadda waxaan go-aansaday inaan week week usoo adeego, maadaama talaagadii ay nagu yaraatay uu adeegii go-aaya mar walba. Anna mar walba ma jecel dadka mar walba banaanka suuqa adeeg ka doono. Waqtigay maaragtay, maadaamuu ii leeyahay waqtiga suuqa aadaya, waqtigan maaragtay wax qabsanaayo uu ii kala qeybsan yahay, culaysaa isoo fuulaayo, saa ogtihiinba. Marka jadwalka inaad naftaada jadwal u samaysan aaday u fiican tahay. Sidaa la ajligeed markaad waxaa go-aansaday inaan maaragtay hilibka 2 week ama labada week inaan hal mar isku soo iibiyo, si maaragtay talaagada ay maaragtay aan space u helo. Saa ujeedaan, hilib baan dabka soo saarsanay. Waxaan rabnaa inaan qado karsano, beri Soomaali aada u macaan ayaan karsanaynaa. Halkan hilibkii kalaan soo qaatay, waa dhaqayaa, si fiicanaan usoo dhaqayaa. Waayo maxaan ku rahdaa, hilibka marka adiga neefka adiga markaa qalatid, dee uma baahna inaad dhaqatid, soo maa? Wadankii lama dhaqi jirina, toosaa loo cuni jiray. Laakiin halkaa markii la yimi, dee waxaan ku uri meeqa gacmoodow soo maray, meeqa qofaa soo qaaday, meeqa xaggee laga lama yaqaano. Marka iyo xilliga la qalaba ma taqaani. Inkastoo annaga reer Holan hilibkeena uu fresh yahay oo hilibkii oo suran maaragtay neefkii oo surana, waxaan ku uri kan iisoo qaba ii jarjaraa leedahay. Saasaan marka ku fiicannahay. Halkaas saddex qaybood aan u kala qaybinayaa. Qaybtan waa qaybta maaragtay bariiska oo kaliya aan ku karsano ama hilib ariga. Waa xirxirayaa. Marka bacaha aan ku xirxirayana waa IKEA waaye, waa baco aada u fiican. Dukaamadan kale caadiga waa lagu iibiyaa, laakiin kuwa IKEA the best weeye. Anigu waa wada tijaabiye kuwa IKEA, qaabkay u xirmaayaan, maasha Allah, laba jeer ay xirmaayaan, waa safe baa oran karta. Safenimada marka aniga aan ku jeclahay qeybta IKEA aan kasoo gato, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Marka IKEA ka doonta bacahan, laba qeybood u kala baxayaan. Marka qeybna aaday u waaweyn tahay, qeybna waa yaryariis, waa yaryartahay, sida farowtiska oo kale aa ku guran kartaa. Midiyahaygaan soo qaataan ku dhaha dhaac dhaac meeshaan waslada taalaan ku dhahay. Qeybtan waa hilib lo-aad weeyaan. Hilibka lo-aadna waxaan usoo qaataa asxaabta sida suqaarka oo kale inaan carruurta suqaar ugu sameeyo, sida baastadoo kale inaan maaragtay ugu dalaco ayaan usoo qaadaa. Marka maasha Allah, hilibka lo-da aada u fiican yahay, aysarka laga helaa ama maaragtay feerada ayaa aada looga helaa, wuu fiican yahay. Ana hadda markaa Soomaaliya joogna hilibka lo-da maba la cuno, ma aqaan sababta. Hilibka lo-da sas looma cuno, geela iyo waxaa cuni jirnay iyo arigaa cuni jirnay, lo-da sas loomaba qali jirin. Laakiin meeshaan lo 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 lo-da xoog u cunaan cidaan yaa dee Hollandna waa deganahayo, Holandeyska lo-da xoog ayay u dhaqdaan, dad lo-da aaday u dhaqdaan, fahanteen?
Waa soo jarjaraya, asxaabta, si yar yaraan usoo jarjarayaa. Hadhowti ma raba inay dhibaan, ma fahanti? Waxaa raba waxayga ii nidaamsan. Maalintan baasta karinaya, dhac, bacda la soo qaad, dabka saar. Maalinta bariis karinaya, dhag, soo qaad. Yaa yacni maasha Allah, nolosha dhan ba iska easy waay, ma fahantay? Saasaa marka aan sameeyaa aniga. Bacahan aana jecel inaan ku xirxiro, bacaha kale ma jecel inaan ku xirxiro haddii iga go-aan oo kale. Kuwaan yeesaa waa ujeedaan, waa soo xiray. Kan waa kifilaygii ama hilibka oo digaaga shafka ah oo anigu aan isticmaalo. Kana waxa waaye waa shawaarimadii caruurta. Qaybtana waa shawaarimadii, qaybtan waa digaagii caadiga ah oo lugaha yaryariiska ahaa weeyaan. Adiga all waa soo xirxiray. Most waxa waaye afar nooc ama waa afar nooc weeyaan ahaa hilibkan. Kana waa kii suqaarka ama baastada, saa ujeedaanba, maasha Allah. Kanna waa kii ariga ahaa ee bariiska ama bariiskan ku karsan lahayn. De inaba caadi maa, waa kasade yah. Waa soo kala qeybiyey, kii digaaga, kii shawaarimada, kii balaba ya, waa lasoo wada qeybiyey. Saa ujeedaanba, talaagadii aan kusoo gurayaa, waa kala qaybinayaa. Abkay digaag oo dhan hal geesaan ku gurayaa. Kaasoo digaaga caadiga ah waaye, saa ujeedaan. Kaasna waa kii shafka ahaa, digaaga shafka ahaa. Anigaa maaragtay samaysta oo maaragtay anaa cuna, maadaama uusan dufin badan lahayn, anigaa iska samaysta. Kana waa kii shawaarimadaha caruurta, marmaraa dhac uga siiyaa galabtii oo kale, casariye yar. Qaybtan kalena hilibkii ayaan kusoo guraynaa. Marka talaagadii ani markaan leeyahay waa yartaa, saddexdaa qaybood keliya weeyaan. Qaybtaa kore wax hiliba kuma guro, farautiska iyo barafka ayaan ku ridanaa. Labada qaybood kale hilibkaan ku guranaa, asxaabta. Laakiinse labadii qaybood hilibka ayaa nagu yar, way yaryihiin. Waagi hore waa nagu filnaan jireen, laakiin hadday nagu yaraadeen. Dee hadda waxaa waa faamiliga, maasha Allah, iska bata, soo maa? Marka Ilaahna barakeeyo, way nagu yaraatay. Marka freezer in la raadiyo waayo. Saa ujeedaanba, halka meesha hilibkii aan ku sameeyey waaye. Dettol ayaan kusoo dhaqay iyo saabuun ayaan kusoo dhaqay, waaye hilibkii urkiisi iyo digaagi bakteeriyadiisi hawlaa lagu qabtay meeshan, soo maa? Waa iska soo dhaqaynaa meesha clean oo ah. Hilib hilib uraya waxaas ma rabno, waa is dhaafsiinaynaa. Marka hawshan sidee ahaan waxay ku fiican tahay in aadan dhiganin. Marka kan aad waxaan qabanaysid, inaad waxaan sii qabsatid, markaas waxaaga dhan way kuu fududaanayaan, ma fahamtid? Wax ku dhibaya male hawsha, marka easy ku noqonaysaa. Saa ujeedaanba, midiyihii waa dhaqay, meeshoodan ku celinaya. Gabadha baay waxay tiri: "Runey, midiyaha sideedoo kale maa nacabta, meel geesaa gelisay." Midiyaha aan inta badan inaan ka qaadaan jeclaa, jikadaba inaan ka qaadaan jeclahay oo maaragtay aan meelaha kale ku xaray, waayo waa xoolo shaydaan waaye midiyaha. Aaday maaragtay aan u necbahay midi, waa necbahay. Marka waaba xareeyaa. Haddii hadda aan guriga ka tegaayo oo maaragtay ama dukaanka idhow kale aadayo, ilmaha qaarka waaweyn waa ishayn karaan, soo maa? Waa ka qaadaa meesha midiya, meel waxaan geeyaa oo aysan arkayn aan geeyaa, waayo waa xoolo shaydaan waaye, ma fahantay? Gaaska guriga waa kasii xiraa, midiyaha waa ka qaadaa, adiga jikada safe aan ka dhigaa, ma fahanteen? Safe aan ka dhigaa, markaasaan ka tagaa. Taxadarka waa fiican yahay. Marka asxaabta, in la taxadaro way fiican yihiin, ma fahantay? In la oo hooyadii taxadarto guriga iyo ilmihii iyo wixii inaad ka taxadarto soo jeedo way fiican tahay. Waa ujeedaan, soo maaha? Maasha Allah, clean aan kasoo dhignay, waa soo nadiifinay, si fiican aan usoo dhaqnay. Meeshaan oo dhanba, maxaan ku rahdaa, afkee bacteria oo dhan waa kasoo dhaqnay, kasoo hagaajinay. Marka hadda waxa ka dambeeya waxa waaye waxaan karsanaynaa qadadeeni karsanaynaa, qada yar oo maxaan ku dhahaa qada Soomaalideeni ah oo kala xiran, inaba aan caadi aan karsanaynaa. Halkan basalaan ku haystaa, xabadda basasha ah iyo xabad kale ayaan soo jarjari doonaa. Dhag dee, maxaan ku dhahaa, cuntada basasha badan aaday u macaysaa, asxaabta. Aniga xoogaan u isticmaalaa basasha, waa ogtihiin basasha. Marka cuntada haddiiba basal lagu daro, inaba caadi maahan cuntadaas. Waxaan ku yiri waa la dareemayaa toonta iyo basasha, cuntada waa laga dareemaa markii maaragtay ay ku jirto, xoogaa looga dareemaa. Cuntada toonta fiican lagu daro iyo basasha fiican lagu daro, cuntada kale waa ka dhadhan fiican tahay, saa ogtihiinba. Anagana Eeshiyaanka la cuntana, dadka Eeshiyaankana cuntadooda waa toon iyo basal waaye, bisbaas. Marka isku cuntana waa nahay. Waa soo qaata, asxaabta. Aniga qaandooyinka ama waa caagan ku walaaqa ama qorigan ku walaaqa. Digsiga ma fiicna, maaragtay, qaandooyinka oo maaragtay macdanka ah inta badan ma fiicna, inkastoo dugsuda aysan xuqmayn, laakiin ma fiicna. Bariiskeena marka soo miisanayna, waayo waa ogtiin hilibka waa noo bisil yahay. Hilibka wuxuu wata markii saarnay, soo maa? Intaan hilibka aan kala xareyninaan saarnay. Saa ujeedaanba, waa soo dhaqanaynaa bariiskaan, soo dhaqaynaa, dhag yaa bacdayna halkaasaan radsanaynaa, waa dhigaynaa.
Adi nus saac xataa hadduu kuu radsanaado is okay. Basmati waa bariiska. Haddaa rabtid, haddaad hataa aadan radina, is normal waaye. Aniga wax farqiga u dhexeeya male haddaan radiyo iyo haddaan radin, waa jugjug meeshaadii joog, ma fahanteen? Laakiin dada u kala fiicnaadaa. Dada waxay kuleeyihin markaan radina bariiska macaano noo noqdaa, nagama jilco. Dadka kale qaar waxay kuleeyihiin, maxaan ku radaa, waa radina bacdeenaan qalajinaa. Yacni maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta, waxaan kusoo daray xawaajiyada toddobada nooc ah oo isku jira mushakalka ah. Waxaan kusoo daray Maggi, waxaan kusoo daray toonta budada ah, kusoo daray wixii adiga kuu yaala ayaa kusoo darsanaysaa. Basashi waa soo shiilnay, saa ujeedaan, basal cad waaye, teem ay u baahan tahay ay ku shiilanto. Safi waa soo shiilnay. Markaan cabaar soo shiilnay, maraqii aan soo miiranay waa kusoo darsanay. Maasha Allah, gabar walba waa taqaanaa, soo maha? Bariiskan yacni maalin maalina weekendiga oo kale iyo maaragtay looga soo tuuraa reerka, jimcaha oo kale iyo maaragtay jimcaha guri maba la joogaba. Jimcaha anaga waa la kala maqan yahay, shaqaa la kala aaday, iskuulada la kala aaday, lama joogo. Laakiinse Sabtidii Axaddiyaa guriga la joogaa, soo maa? Marka galabta jimcaha saloolkeena iska duwanaa, ma fahanteen? Halkaan la soo fadhiisanaa, bun bun iyo salool baan iskala soo fadhiisanaa, waa iskaga jimcaysanaa. Laakiin Sabtidii Axadda ayaa qurbaha inta badan guriga la joogaa. Kule annaga Sabtida iyo Axadda guriga jooga, inta kale waa ordaynaaba, orod ya guriga wax fadhiya ma leh. Halkaana hilibkii noo soo bislaaday way asxaabta. Waxaan ku daray xawaajiga hilibkaan kusoo daray, waxaan kusoo daray, maxaan ku rahdaa, huruud yar, waxaan kusoo daray in yaroo, maxaan ku rahdaa, paprika ama barbarooniga guduudka ah ayaan kusoo daray, toonti shinidaan kusoo daray, waxaan kusoo daray kabsarta qalalan ayaan kusoo daray. Waa isdhexgeliyey. Alla, waxaa la yidhi hilib ceeriin iyo caano xumbo leh toona nimanka lama tuso, ragga lama tusaa la yidhi. Allah, digsiga wixii hilib aan ku kariyey suu noqdaday, afar xabo noqda, afar xabo. Marka raggaas ku tusina hilibka qeyriin lama tuso. Waxa weye waa dardaarankii maamooyinkeenii hore. Waxay yidhaahdeen hilib khayriin oo ceeriin ah iyo caano hadda lasoo liso xumbo leh ragga ha tusina, haddii kale waxay leeyihiin alla arax ka jabto, wix miyadaa cabtay oo wix miyadaa cuntay. Wix markay caanaha xumbada markii laga soo saaraa la tusaa ragga, hilibkana markii lasoo bislayaa la tusaa. Saa ula socda, saa ujeedama asxaabta. Halkaasaan soo geliyey. Ma rabo wax saliida dhan inaan ku shiilo, ma rabo. Ifreshki aan kusoo xareeyey, huurkaasoo dhaaca noogu guduudanaya ayaan ku dhahay. Halkaana baradhaan kusoo qaatay, baradho saddex xaba, baradho waaweyn aan soo qaatay. De beri Soomaali maxaa lagu gartaa? Beri Soomaalida waxaa lagu gartaa baradho iyo adduun loo shiilay, soomaha asxaabta? Dhac baradhadii aan soo qaatay, waa soo fiiqay. Ilmahana maasha Allah way jecel yihiin. Ana markaan baradhada saa ugu sameeyo, dabcan horta ilmahoo dhan ba waxay iska jecel yihiin baradhada la shiilay, way iska jecel yihiin ilmahoo dhan. Marka laakiin maanta oo kale waxaa idhahdaa baradho la shiilo gooni loo cunayo ma jirto, ma fahanteen? Bariiskaa lagu cunaaya, markaasaa la cuncunaaya. Maxaa bariiska loogu cunaa maanta? Maalinta bariiska lagu cunayo waaye, ma fahanteen? Maalinta keligii la cunayo maaha. Laakiin inta badan galabtii oo kale casriya waxaa oga dhigaa baradhada intaa u shiilo oo digaagana aan halkan ugu sameeyo, ifresh ugu sameeyo, ama sweet aan uga dhigo, maxaan ku rahaa, sweet chickenka aan uga dhigo, malabkii aan ugu sameeyo, ugu habeeyo, aa isku siiyaa galab galab keligoodaan siiyaa, ma fahanteen? Si ay maaragtay iskaga casriyeystaan. Laakiin maanta oo kale de waxa waaye abrisiyuna yaa abeerka la iska saaraya waa loo baahan yahay, soo maa? Baradhadii waa taas asxaabta, waa kasoo guray. Inaba caadi maahan kuriyaa, qada yaroo isku dhammaystiran waaye. Oo maxaan ku dhahaa dee, qada Soomaali, beri Soomaali haddaad u xiistaan ku dhaha kasoo tuura maanta. Dad waxaa jira maaragtay wax markay arkaan wixii markay iyagoo ilowsan hadda wixii arkaan soo xasuusta, amba waa ka mid ahay. Halkaa bariiska dhinaca kale iigu saaran waa fiiriya, wuu qalalay. Marka waxaa u dhiman huuriska u dhiman. Waxaan kusoo darayaa sacfaraan yar. Ani sacfaraanka jaalaha ayaan jeclaa, kanaan jeclaa, orange, orangegaan jeclahay. Kii cagaarkan waa yaalaa, kii casaankan waa yaalaa, laakiin waxaan jeclahay baa oranjigaasaan jeclahay. Garan maayo, orangigaasaa bariiska wuxuu ka dhigaa qurux buu ka dhigaa bariiska. Baradhadii waa soo sameynay, basashii haddana fax kasoo siinaya. Alla caraf badanaa xaafadda. Waxaan ku dhahay maasha Allah, maalinta soo xili intoo reerka maxay karsanayaan iya cadaankiiyo nala dedegan meelaha. Hilibkii waa ujeedaan si usoo guduutay, inaba caadi maahan. Bariiskeeni aan soo guranay, maasha Allah tabaaraka Allah. Saxankaasaan kusoo guray. Hadhowta nin walba maaragtay kii gooni u cunaya isaga u taalaa. In yaroo muksaraadaan kusoo daray ama maaragtay basashii dhac, hilibkii waa soo saaray. Maxaan ku rahdaa, lowsaan dusha kusoo daray iyo sabiib qalalan. Dee cuntadeeni waa tasaasaasay noogu soo baxday. Bardhadeeni waa tanaa. Yaa halkaan salarkii kama maqnaa, yaa adduun adduun.
Basbaasaa ka maqan, basbaaskana waxaan ku waa loo gembiyey maanta, ma fahanteen? Halkan cambihii ya cunto Soomaali, maxaa kale de mooskii waa kaasa. War walaashi Rumiya inale hadda halkaa ila soo gaarteen, wallahi waxaan qizalaq qizalaq sheeko ya waa ku farxa markaa inii sheekeenaya, asxaabta, ma fahanteen? Qizalaq waxaa laga wadaa yacni baashaal, waa inala baashaalay. Waxaa ina leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi.